Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Lafta Gareen oo dib loogu doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo aad maqli doontaan ciidamadii ugu badnaa oo gaaray deegaan hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Baydhabo. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. War deg deg ah oo hadda naga soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in madaxweyne Lafta Gareen dib loogu doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa goordhow dib loogu doortay xilka madaxweynaha maamulkaasi kadib doorasho deg deg ahayd oo maanta ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed oo xalay la shaaciyey liiskooda ayaa mar kale dib u doortay Lafta Gareen, waxaana la tartamaya Cabdulaahi Xaaji Xasan oo ahaa malxiis uu keensaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Guddiga doorashada oo shaaciyey natiijada ayaa sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen uu helay 66 cod, sidaasna uu ku noqonayo mar kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed ayaa goor sii horreysay oo maanta ah waxa ay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed dib ugu doorteen Cali Saciid Fiqi, sida ay shaacisay warbaahinta ku hadasha afka maamulka Lafta Gareen. Shamse Maxamed Yarow ayaa iyana loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad kadib markii ay ka guulaysatay Jamaala Axmed Xuseen, sida uu sheegay guddoonka doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo mucaaradka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ay diidan yihiin doorashadan, kuwaas oo haatan dhaqdhaqaaqay culus ka wada degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidamada dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ayaa hadda lasoo warinayaa in qaarkood ay ka soo dhaqaaqeen magaaladaasi, iyaga oo ku soo jeeda aagga magaalada Baydhabo si ay uga hortagaan qorshaha Lafta Gareen. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday doorashooyinka guud ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, xilli ay weli diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada cusub ee xalay la shaaciyey ayaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed dib ugu doortay Cali Siciid Fiqi, sida ay shaacisay warbaahinta ku hadasha afka maamulka Lafta Gareen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa uga sii daraya xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, taas oo salka ku haysa muranka ka dhashay hanaanka doorashooyinka kadib markii uu heshiiskii ka baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha kasii baxaysa, waxaana laga cabsi qabaa in labada dhinac ay isfara saaraan oo uu qarxo dagaal culus oo u dhexeeya labada dhinac.
Kuwii kale maqan yihiin, kuwo kale la qasbaayo in la yidhaaho waa la ansixiyey. Maalinkii la ansixiyeyna la yidhaaho qof dambe oo wax la weydiinayo ma jiro. Amar la soo saaray, la yidhi kuwa maqan ma imaan karaan, eraboorada ha laga xiro. Maanta kadib wax looga baahan yahay ma leh, danti laga lahaa waa laga gaaray. Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn. Wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay. One of the two: ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid, waxba ma ogina. See wax yeelnaa? Kan muxuu yahay? Anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo. Adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa. Wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan ku soo jirnay. Waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaan haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn. Waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseeni, haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joognay.
Joogitaankii asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaa la yidhi markaan waa idin dhammaatay, joogitaan dambe lainkama rabo, wax dambe oo loo baahan yahay ma lehe, iska baxa.
Ciidamadii ugu badnaa oo saakay ka soo baxay magaalada Buurhakaba ayaa gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ay ciidamadii ugu badnaa gaareen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo uu haatan ka socdo dhaqdhaqaaq ka dhan ah maamulka Lafta Gareen, kaas oo ay wadaan mucaaradka iyo maamulka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo wata gaadiidka gaashaaman ayaa ka baxay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana xalay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buurhakaba, iyagoo kadib aroortii hore ee saakay dhaqaaq culus ka sameeyey halkaasi kuna jihaystay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Muuqaalle si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiid fara badan iyo ciidamo hubaysan oo gudaha u sii gelayay magaalada Buurhakaba, waxaana ay ku biireen ciidamada mucaaradka ee horey u joogay gudaha magaaladaasi. Ilawareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in kooxda ku sugan magaalada Buurhakaba ay isku diyaarisay inay dhowr jiha ka weerartay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, madaxweyne Lafta Gareen ayaa sii wata qorshihiisa, iyadoo xalay la shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka saddexaad, maanta la doortay guddoonkii baarlamaanka, sidoo kalena dhowaan lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dib loogu doortay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa kale oo uu Lafta Gareen diyaariyey ciidamo dheeraad ah oo shalay lagu sii daadiyey xaafadaha iyo bannaanka magaalada Baydhaba si ay u xaqiijiyaan amniga ugana hortagaan haddii weerar lagu soo qaado magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa uga sii daraya xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, taas oo salka ku haysa muranka ka dhashay hannaanka doorashooyinka kadib markii heshiiskii uu ka baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha ka sii baxaysa, waxaana laga cabsi qabaa in labada dhinac ay isfara saaraan oo uu qarxo dagaal culus. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.